Majeerteenoo la joogi jiray. Aniga magaciidaas ma sheegaayo, waktigana ma sheegaayo, laakiin Nairobi, Kenya, Islii, 4 Street, weliba rag badan waxaa jira Kambaala yar la yidhaahdo, Katuusa yar la yidhaahdo, reer Nairobi, reer 4 Street way yaqaanaan, rag ugu caansanaa dabaqa 2000-ka. Ciddaas ayuu la joogi jiray ninkan. Waa isfoodoo jirnay, waa iskaftami jirnay, waa sheekaysan jirnay. Inuu Raxaweyn yahay ayaan ku kaftami jirnay. Waa Soomaali marka waa la iscaa jiray. Eelaawiiqa taa cune, aabbaha iyo Raxaweenka taa cune, Baydhabaa ka imaatay aan dhihi jiray. Ninkaan afmaaga ku hadlaa asa wuxuu dhihi jiray wiil mataqaanaa, aniga afmaayga waa karanaa, Baydhaba maxaa dhinac waxaa Buurarka meelahaas ku dhashay dhihi jiray. Hooyaday afmaayga cidday familka dhan waa yaqaana dhihi jiray. U fiirsiya warkaan iyo waxa dhan nuguma jirin. Ar adduunyadaana, ar adduunyadaana, sheekaba sheeka keentaa maqli jiray. Kolley ninkaan ani waa hubaa, caawana waa ku dhaaran karaa ninkaan inuu Raxaweyn yahay oo Yeentaar yahay, hooyadiisna ay hooyadaa tahay oo Buuraba ku dhashan oo dhihi jiray. Waa ku dhaaran karaa caawa. Fideoga meel walba hala gaarsiiyo, xataa Daar Caliso hala gaarsiiyo. Xog buuxda anaa haya. Haddii laysoo waco inaan ku kaftami jirnay, aabbaha iyo Raxaweenkaa taa cuna, aabbaha iyo Eelaweenkaa taa waswaata. Soomaalida dhalinyarada waa isku forjeen. Anigu macnaha xumaatay ula jeedin Digil Mirifle maanta waa dad la sheegtay, dad laga cararmaa, dad sharaf la karaamo la agteeda ka aniga waa jeclahay, waa saaxiibaday, waa eelkii, waa qaraabadii, laakiin waa isku forjee jirnay. Eelaweenkaa taa cuna dhihi jirnay. Ya ana kuwii la shabeelle laga tag, eelaweenkaa taa is dhihi jirnay, xataa kuwa Raxaween iska dhaafay. Marka ninkan hooyadii waa hooyadii, hooyadaas macaanta badan leh, walaashii waa taasaa, gabadhaas xaaskiisa waay. Wallaahi billahi, arrinta gabadha maanta soo wacday gacanaa kuu taaga saaxiibay. Magacaagan ma sheegayo. Maraykanka joogtaa, Minnesota degan tahay. Waa waree war AJ waa ii gabat hooyadaa cune. Weliba AJ-na markaas Xasanan kuu naqan aniga, fartaasna waa ka go'need. Weliba maalin yar oo macnaha oo Mahad Gabeeda la haayo oo aniga family aan nahay ayaa wuxuu ku dhihi jiray, "Niyahow, adiga mooryaan dagaalanta haddaa ahaa jirtay, fartaas yaa qore ugu jirtay?" Camal ku dhah. Waxaan dhihi fartaas isticmaali jira, dhahday, fartaas dhexe aa isticmaali jira. Xataa maalintii waa xasuustaa meesha aan taagnayna xasuustaa xataa maalinta asas dhays.
Daawadayaal, wiilkaas hadlaya hadda Ingiriisku ku sugan yahay oo uu degan yahay, laakiin Nairobi ba ninkaas wada joogi jireen. AJ ex Xasan Farey, ninkan isaga ah xaaladiisa baraha bulshada si weyn bay u haysataa. Waxaad moodaan wax badan inuu qarinayo marka xaqiiqda laga hadlo, waayo haddii ehel ay kusoo sheegtaan oo xitaa adiga aadan lumin oo dadkiin aad isku og tahay, dhowr shayba way kuu bannaan tahay. Ehelkaadii, hooyada iyo aabbaha iyo walaalada iyo dadkiina waad garanaysaaye inay iyagii mataqaanaa markaasta ay ku garab taagan yihiin oo dhahaan, "War ninkan annagaa dhalnay." Haddii dood aad gasho, soo maaha, dee dadkaas masaakiinta ee qaylinayo DNA waxa ma dhibee, waraa lacagta la imaada waa idii qaadaya, maca salaama, sheekada waa soo xirmatayba. Marka markii DNA loo qaado si markaas waxaa soo baxay marka dee cidda aad tahay oo sax ah. Haddii iyagan hadda ku haysto ee kugu dhegan aadan ka dhalan ama aysan ku dhalin, ma noqonaysid. Haddii mataqaanaa ay ku dhaleenna, dee iyagaad noqonaysaa, iyagaad noqonaysaa. Marka ninkan hadda waxaa la isku haystaa, ma qabiil buu oga cararayaa reerkan oo muxuu leeyahay qabiilkaas ma raba miyuu leeyahay, mise wax kalaa jira oo reerkan baa mataqaanaa si xun iyo rafaad soo mariyey oo soo dhibaateeyo uu nacsan yahay rabinba? Waayo nin ilma 9 jir ah waad garan kartaa. 9 jir ilmaha haddii uu yahay, waa ilmo wax kasta u kala soocan yahay, wax kasta u kala soocan yahay. Ani reerkana waxaan kasoo tegay 12 sano anigoo jiro, 12 sano anigoo jiro. Waayo waxaan marka kulli wax kasta ma waan garanayay. Marka haddii aad ka tagta reerkiina ama lun ama si kale oga tag, ma dhici karta marka in aad tiraahdo muxuu ahaa reerkaas ma ahaan jirin ama ma ihiba. Ilmaha haddii uu 4 sano soo gaaro, wax kasta wuu garanaya, aabihii, awowgii, dadka la dhashay, abtiyaashii, wax o dhan wuu garan. AJ wuu garanayaa familkiisa, hooyadii iyo aabihii iyo habaryartii iyo adeerkii iyo kulli wuu garanayaa. Laakiin shaygan haddaad diidan tahay, sideedaba cid kugu kareysa xaaraan bay ka tahay.
Ma jirto. Dadka qaar waxay lahaayeen ninkan maadaama uu beesha Daarood u ahaa oo weliba Harti kasii ahaa oo nin Majeerteena u ahaa oo halkaa ku faanayay, wuxuu hadda diidan yahay in beelweynta Raxaweyn in uu galo. Maxay kala duwan marka Raxaweyne Daarood? Saami qaybsiga dowladda waa isku wada mid, diinta waa isku wada mid. Maxay kala duwan yihiin marka? Muxuu ku diidayaa? Suurtagal maaha, waxaa lagala mataqaanaa maaha. Dad baa dooda ayada ku doodaya. Waa arkayseen xalay live mar uu ku jiray ninka wuu gariirayaa, wuu jareen jag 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 buu leeyahay. Haddii aysan waxba jirin, muxuu la gariirayaa? Haddii waxba jirin, muxuu la gariirayaa? Waa waxyaabaha khaldan ee mataqaana ninkan saaxiibkan uu sameynayay iyo qayb mataqaana ka ahayd. Marka ninkan waddooyinka u furan waxaa weeye, war maamada miskiinta ah iyo ehelkan u fududee oo u qaad DNA, maca salaam. Sheekadan dheer bay dhammaanaysaaba. Maam Faranka mar dhexaas wiilkeeda inkirtay, muddo bil ku dhow yay siisteen oo ay diiday, waa inkirtay iyada. Markaas waxay ku doodaysa, waxay leedahay aniga wiilkayga waan haystaa oo ninkan aan ka soo qaatay xarunta asaga ana dhalayba iyo maada dhalina cunug mataqaana waa hoos baa lagaa geliyo, waa lagu siiyey. Taas bay ku doodaysa. Waxay tiri marka aniga cunugan intaasoo sana soo korsoonaya, hadda nin weyn uu yahay, wax ii qabanaya, seen ku dhihi karaa aniga kuma dhalin oo kan aan dhalay kusoo qaadan karaa? Marka adigu dambeyn kulley arrinteeda way xalisteen. Bal aan u yeero saaxiibkay Nuux oo asna arrintaas la socday inuu inoo dhammaystira qaybta kale ee isla barnaamijkan.
Aada u mahadsan tahay, Cukashow. AJ horta bilaashu derbiyada madaxa ugu garaacayaa. Mideeda kaleeto, AJ wuxuu ka cararayaa in la dhaqo, isagoo marka hore de TikTok wuxuu kusoo shaacbaxay ninkaasi reer Puntland baa ahay, kan baa ahay, balaaya, dadkan qabiiladu dheelu wax u dirdiri jiray, uu live la kori jiray, raggii uu la kaftami jiray. Wuxuu is leeyahay hadda maanta haddii aad Raxaweyn sheegto, kaftanka kaga xirmi.
Kaftanka Ko.
Xaalad waa ku xumaan marka ninka macnaha haddii laakiin uu ahaan lahaa.
Marka Raxawe marka wuu liidiyaa, maa ka wada marka?
Marka dee liidmo bay noqonaysaa markaas.
Wuxuu ga cararaya.
Wuxuu uga cararay.
Haye.
Hadda tusaale oo kale ninkan AJ ah live-afku wuxuu ku geli jiray magaca Majeertaan buu ku geli jiray. Laakiin hadduu ahaan lahaa nin iska normal ah oo weligiis aan qabiila waxba dhexgelin oo caan ah, waxaa laga yaabi lahaa markaas in uu reerkiisa uu raadsan lahaa, kadib aniga taariikhdu iska sheekeyn lahaa siduu kusoo dhumay, qaabku kusoo dhumay, kadib inuu Raxaweyna uu sheegan lahaa.
Aada weyn.
Laakiin hadda dhiiquu dhex fadhiyaa. Dhowr jeerna wuxuu ku faartamay reerkaas inuu yahay. Haddana sheekadan waxaa kusoo baxday gabar isaga u eg, fartii gooneed baa la sheegay, 9 jir isagoo hubuu dhumay. Qofka body languagekiisa wax la dhaho ayaa la akhriyaa.
Weliba Xuseen Jaamac wuxuu keenay xitaa markuu Maraykan isdhiibayey Da-da isku dhiibay iyo waxaa iskeentay da-da maamada ay sheegtay.
Sax waa. Xataa da'diis waa xasuustay ninkaas.
Way iskeeneen.
Waa iskeeneen.
Way iskeeneen.
In 9 sano
Farta xilliga ka go'day iyo asna xilliga uu sheegay iyadana way iskeeneen.
Waa iskeeneen.
Marka wuxuu is yiri haddii farta ay go'ayso, maxay xilliga ka hor ama kadib uga soo go'i weysay?
Haddana kaaga
Ama da-da muxuu da' yar u sheegay ama ka da' ka weyn?
Taas waxaa kaaga sii daran, wuxuu sheegaba in uu soo lumay, gabar Majeerteena ay soo korsatay ay soo waday.
Aada weyn.
Dee waaba sheegaysaa qabiilkaaga markaa dukan yahay waa soo kala caddee. DNA gii buu diidan yahay xitaa. Wuxuu leeyahay maamadaasi waan tixgelinayaa, respect baa u hayaa, laakiin wiilkan wiilkaagi ma aha.
Laakiin si hoose muu dhamaysto haddiiba uu ka cabsanaya baakii si hoose intuu la xiriiro.
Sheekadan wuxuu si hoose ugu dhamaysan karin. Daahir Calasow ku jiro.
Waa dadka dhan baa la socda.
Daahir Calasow ku jiro.
Aada weyn.
Meeluu Daahir Calasow ku jirana shar mooye khayr kama soo socdo.
Xaaraanay ka tahay, ma helaya baaki.
Waaba haddana jaanis buu sii haystaa dadku uu mucaarado.
Wuu ku dhamaan.
Waa dadku mucaarado, dee dadku uu sheegtay mogtahay. Waa heerkii ugu dambeysay. Daahir Calasow wuxuu marayaa jaaniska ugu fiicnaa baa ku haystaa uu leeyahay, ila ninkaasi reerka Majeerta lama tusi karo. Marka Daahir Calasow meelu ku jiro oo weliba haddana sheeko Majeerteen ay meesha ku jirto, Waa shidaalka uu ku kici jiray inuu caafiyo habarteeda ka tahay.
Kaba sii daranba.
Haddii laakiin dee qabiilo kale uu iska ahaan lahaa, hawsha hoos in u dhameeya laga yaabi lahaa, xataa Daahir Calasow uu ka qayb qaato. Marka waxaan leenahay AJ, waxyaabo badan oo reerkaasi aad ka shaabahdo ayaa jirto. Farti goona baa la sheegay, gabar abti aad u tahay ku eg baa la sheegay, waad ishabahdaan.
Xitaa maamada xitaa aad buu u eg.
Sankii, wejigii dhan. Qof hadda fiiri, hal qof waa u ekaan kartaa oo laakiin reer dhan ah u egta Macquul ma noqonayso.
Laakiin dad dhan suurtagal ma.
Marka AJ waxaa fiican raganimo inuu iska baaro, warnimo ani waa soo dhumay, sheekadan uu ka sheekeeyo, reerkaygana waa ku qancay u dhaho.
Intaa wey.
Waa mahadsantiin daawadayaal, barnaamijkaas waan sii wadi doonaa. Xoogaha ka imaanaya cadeymiisana waa halkan baa ka daawan doontaa haddii ay bayiraan muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin.